Wacan daawade, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Sheeke iyo Barnaamijkan waa barnaamij xiise badan oo aynu ugu talagalnay daawadayaasheena qiimaha badan ee ku xiran janalka muuqbaahiyaha casriga ah ee Danan inaynu ugu soo gudbinno sheekooyin xiise badan.
Shaah.
Muuqaalada aynu idiin soo gudbin doonno galabta sheekooyin aad u xiiso badan ayaa ku jira. Bahdii Sheeko iyo Shaax oo idin leh soo dhowaada daawadayaal, mar kale iyo mar kale gacmo furan ku soo dhowaada. Waad ku mahadsantihiin aragtidiinna wacnaa ee aad nala wadaagteen muuqaaladii hore. Haddase muuqaalkan haddii aad ku cusub tahay,
fadlan subscribe ku qabo, gambaleelkana kibasiis.
Like noogu dar, naguna sii caawi inaad sii share garayso.
La wadaag saaxiibadaada si ay kula daawadaan muuqaalkan, aragtidaadana la wadaag qaybta hoose inoogu reeb. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Cabdifataax Shariif Iqbaal Doobiyo, Maxmediin Cabdi Xalane iyo anigoo Yuusuf Maxamed Axmed. Dhanka kaamirada iyo editinka qurxinta muuqaaladan waa injineer Liibaan Cabdi Cali. Dhammaanteen waxaynu si wada jiraa idin leenahay daawadayaal soo dhowaada. Doobi, bilaawe.
Waa bilaabaa, diyaar waaye.
Ay.
Sin meesha Horta sin u qaaci hooy mujada.
See u bilaabe, see u bilaabe. Qaacso adiga.
Tuugane.
Anaa qaacso.
Tuugane taliyo ilaaha tuugane markii oo la wadajiya idinka kusoo xasuusiya abo. Waa kusoo xasuusiya abo.
Tilmaam tuug. Tuban u qaadan ama u marin ma tilmaamaa la dhahay. Mari jirin oo sheegaya.
Waa kusoo xasuusiya. Horta waxaa la yidhi Feestadan waa filihay, laakiin fajirkii ugu faaydi.
Waa isoo xasuusis.
Aad iyo aad.
Oo.
Yacni nabar la filihay maxaa la yidhi?
Naxdi mala.
Naxdi ma leh.
Dabadeedna Haye, ka soco.
Waaweynta. Micnaha sheekadaana sheeka weyne. Sheekada aan raba waqtil xaadirka ina la wadaago. Waxaa la yidhaha sheekadaaba la yidhaha ila wadaag.
Haye, ila wadaag, ila wadaag lagugu soo wacaa.
Sheekadaana la yidhaha Ila wadaaga.
Haye. Haye, nala wadaag waaye, nala wadaag.
Dhegeystayaalkan waana la wadaagayaan.
Nala wadaag.
Sheekadana la wadaag, daawadayaalkan waana la wadaagayaan.
Haye.
Sheekadana la wadaag waay.
Haye.
Waa baana sheekadan ninaa gurigiisii waxaas ku haystay.
Haye.
Sheekada intii sheegin waa farxoosiin. Waa baana waa fahanteen.
May, waxaa soo wado, waxaa soo wado. Waa sii qiyaasanaynaa.
Anaa qaabkaada ku qaabkaada.
Qalbigeen baa ku jirtaa.
Ah, wabeena waa qiyaasanaynaa.
Qalbigeen baa ku jirtaa.
Waa been.
Abo.
Waa qiyaasanaynaa.
Wabeena noo sheeg hadda.
Aan laftirkee inaan iska jara waa beena waa rabaa, laakiin maba jari karinba.
Haye, nabad nabad.
Waxaan wax Ilaahay kuu ilhaamihayo waay.
Haye, ilhaanta waa ka soco.
Ilhaamis waaye.
Haye.
Adi gabar ilhaan la dhahaa haddii kaa dhuntii.
Deris lahaa jirta.
Kan ilhaamis waaye.
Ay.
Haddana wax halqabsi laayaa jiraa.
Sax.
Waa beena sheekada ila wadaagan hadda marka kuu sheegaan. Ninaa gurigiisii waxaa u joogi dameer.
Dameer le u wadaa.
Dameer le wad.
Ah, xoolo tuur le waay.
Ay.
Marka dameerkii dhiib baa isku qabay dhiib.
Haye.
Dameerkii waa dhibi guriga micnaa. Markii saan u maraa waa haraantiya, markiis hortiis maraa waa khaniina.
Dameer xaas.
Qofkan waxaas yidhi dameerkan inta aad ku shaqaysa hoosid.
Ibtilo waa kaas, ay.
Haa, micnaa inta aad ku shaqaysa hoosid iyo inta isku dhibooyaba, inta isku dhibooya badan.
Aad iyo aad.
Raashina meel yaala kaale arag waa lalmaale.
Ay.
Wuu cunaa.
Meeshiis ma ku ekaahayo. Waa fikri ninkaaga saan xaal ma ku socaaya siri inaan wax ka bedela waayo.
Aad iyo aad.
Arrintan wax ka bedel weligaa ma lagu dhahayo.
Haa.
Wax ka bedele.
Haye, ka soco.
Saan xaal ma ku socaaya siri inaan wax ka bedela le waayo.
Ay.
Bes waa beena qofkan waa fikri. Maalin maalimaha ka mid ah waa soo wadi.
Dameerkaa la soo wada.
Yaa la soo wadi?
Dameerkaa la soo wada.
Dameerkaa la soo wadi. Suuqas keeni, iibas u keeni. Marka yacni waa dhibi inas iskagadas rabaa. Dadkiyaa ku imaadeen dameerkan dameer xoosanas ahay ama buuran ama cayilan ha si u fahmaysid.
Ama ballaaran.
Dameer cayilan micnaha.
Balaaranna maxaa waay?
Ballaar.
Mitir ma lagu cabiraa?
Balbalaar, balbalaar.
Mitir ma lagu cabirooya?
Haye, ka soco.
Marka dameerkii dadkii waa imaadeen, waa anfaci. Qofkii raba inas gato markii saa camal oo asfiiriya haraanti dhow qofkii waa booda.
U dhawaa karo.
Ya.
Ibtilo waa dameer ibtilo wato.
Dameer ibtilidiisa wata waay.
Dilaayo waa dilaayo. Haye, ka
Qofkii hortiisa mara oo rabo qofkii inas la heshiiyo wax goosaa leh.
Haye, sig waa dameerkaas.
Marka dambe ninaa labada xab markas iskugu daray haraantina bab la sii khaniyin la qabti. Fiiraadiis yiri dameerkan cidkaa gadayeysa male.
Aad iyo aad.
Dameerkan cidkaa gadayeysa male, ani baa ogaaya isdhahay.
Waa ogahay.
Ani baa ogahay in lii gadayeynin.
Hadduu ogahay marka.
Marka maxaa suuqa u keentay alla ummadaan dhanna waa bogiye, koo waa khaniini, koo waa haraantiye, maxaa suuqa u keentay? Dhibkaas ani igu hayo in lila wadaaga la rabay.
Waxaan yiri ani dameerka in liga iibsayn amba waa ogaay, laakiin dhibaatada as igu haayi in lila ogaada la rabay yiri.
Macnihi dhibka keligaaga qab maana lagula qabo waa marka.
Haa, ila wadaag.
Mataqaana waxaa qarsatay way ku qarsadaan.
Ila wadaagtay waa Borobiyo.
Dilkaasuu qarsan jiray. Bulshada in loo ogaado rabaa marka.
Wax la qarqariyo qurunaa ku jira, ma ogtaa wixii aad qarsatid waa ku qarsadaan.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sheeke iyo Sheekh.
Marka ee Suge ina ila wadaagtaa khirba horta.
Haye.
Sheekada maya.
Ila wadaag maho.
Ila wadaag waa tahay.
Ila wadaag waa.
Waxaa kaloo ay tahay ibtiladii dhibkii aas ila qaybso.
Ila qaybsada.
Ila qaybsada, arag waa.
Daawada, waxaad daawanaysaa barnaamijka Sheeke iyo Sheex. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Maxamed Diini.
Hadda ka hora waxaa dhacay nin oo macnaha diinta anaa aqoonin oo diinta aan garanayn ayaa shiida qabtano.
Ilaaha u kaalmay.
Diintina ma yaqaan, baahina way qabatay. Wuu soo baxay marka masaajida, waa la cibaadaysto maqla, masaajidka la tagaa, ilaah la tugaa maqla.
Ee maasha Allah.
Masaajid uu imaaday. Masaajidkii markuu imaaday waraaquu soo qaatay. Dhac, waraaqta markuu soo qaatay wuxuu ku qoray: "Ilaahay shiidaan ahaye, lacag isii."
Yaa.
"Ilaahay shiidaan, lacag isii," waraaqda lagu qoray.
Jaahilnimo u keentay.
Jaahilnimo waa macnaha qofka diinta aqoon wax walba ka Haa.
Jaahil waa moodi cawaan waaye be.
Cawaan waa.
Kabacdi waraaqda kitaab uu dhex geliyey.
Op op op.
Meeluu geliyey marka. Xariif marka ciyaalka xaafadda ah oo dhib badnaay.
Horta wax yar aan ka dhex galo.
oo ciyaal Waaberi ahaa ya.
Midaa jirta horta.
Hay.
Markii masaajid camal saas loo tago oo salaada markii la dugto, qofka mimbarkiis ba iska istaagi karaa, bulshadaas ba dhihi karaa waa dhibaataysanay.
Maya, masaajid subaxa masaajidka la soo galo, masaajid cid loo ahay, qofna ma joogin.
Waa kas.
Cid loo ahay.
Waa kas.
Xariif marka ciyaalka xaafadda reer Waaberi ah korka fiirinayno.
Sugbe.
Oo dhib badnaay.
Ma hubtaaye?
Haa.
Waa beri masaaj.
Reer Waaberi oo ah.
Reer waa beri.
Marka waa dhib badnaayno. Wuu arkay, wuxuu is dhahay ninkaas wax meesha gelinayo hadhow markuu baxo fiirso.
Fiirsa haa. Waxaa is dhahay doolarkoos meesha geliy. Ka baxs.
Ninka marka waraaqda wuxuu ku qoray: "Ilaahay uu la baahiya aysan lacag ii sahal, jawaab ayaan kaa sugaa."
Yaabo.
Jawaabaan kaa sugaa hoos ugu sii qoray.
Cawaannimo waa.
Cawaanimo waa macnaha qofka hadduu diinta aqoon wax walba ka filaaday. Meeshuu geliyay wuu iska baxno. Xariifka wuu soo baxay, kitaabkuu soo bixiyey, wuu kala furo waraaqdii u arkano. Waxba ku qoran: "Ilaahu shiida ahaaye, lacagaan kaa sugaa, jawaabna waan kaa rabaa."
Yaabo.
Wuu yaabay.
Warkiisa waa weyn waaye.
Waraaqda wuu qalin ku tirtirano, waraaq nadiif uu soo qaatay. Wuxuu ku qoray: "Adeer, jawaab kuumaya, masaajidka nooga bax."
Waaba la kala daran yahay be.
Kii kala dhibaato ka taliya.
Kii kale dhibaato ka taliya.
Horta waxaa la yidhi wareerka wareerka waqtigaa keenay.
Ciyaalka xaafadda
Walaa adduunya ma aragti, waaye las imaadaa.
Aad iyo aad.
Wax kasta waa la arkaa, xumaa iyo samaan.
Waa kaa.
In loo dulqaataa la rabaa.
Ninkii waa soo laabtay.
Ninkii marka toddobaadka dambe uu imaaday subax waqtiguu uu geliyey ayuu isku soo aadiyey.
Si fiican.
Markuu imaaday kitaabka meesha kasoo bixiyey, waraaq kala bixiyey, waraaqda ku fiiriyeno, waxaaba ku qoran: "Adeer, jawaab kuma haye, masaajidka naga cariiri, nooga baxa." Ninkii marka wuu yaabay, wuxuu samey gara waayey, wuu iska baxay, iriduu ka baxay. Culimmadii marka masaajidka la isugu imaaday. Masaajidka marka la isugu imaaday, wiilkaa imaaday marka wuxuu dhahay: "Waraaqtan ninkaas oo nin hebel ah ayaa macnaha meeshaas geliyey.
Si fiican.
Anigana waxaan macnaha aan isdhahay ninkan jaahil waaye, jaahilnimadiisa bal tusi."
Si fiican.
Jaahilnimadiisa tusi. Ninkaa loo yeeray marka. Ninkii markii loo yeeray waa la raadiyey, waa la soo helay, masaajidkaa la keenay. Ninkii meeshaa lagu baro salaadii, diintu waxay taa la ogeysiiyey.
Meesha marka faa'iido
Faa'iido ku helay.
Faa'iido isku helay.
Faa'iido ku helay.
Weliba waxaa la fahansiiyaa oo leeyahay qaabka oo
ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Sheeke iyo Sheekh. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Laakiin maxaa waaye, waa iga dafooyaa be.
Waqtigaa naga dhacay. Waqtigaa naga dhacay, hadduu Alla idmo.
Waqtigaa ku fimiya.
Barnaamijka xiga, haa, barnaamijka xiga ayaan dib u dhigan doonaa. Anigu Ismail Maxamed Axmed ayaa barnaamijka idin tabeynaya. Cabdifataax Shariif Iqbaal iyo Maxamed Diin Cabdi Xalana ayaa barnaamijka igala qayb qaatay oo aalaaba ah bahda Sheeke iyo Shaax. Waan u mahad celinayaa Liibaan Cabdi Cali oo dhanka kaamirada iyo qurxinta muuqaalkan oo aan kaga mahad celinayno. Tani barnaamij kale kale intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan
Subscribe-ka ku qabo.
Like saar.
Sidoo kale waxaad la wadaagi kartaa saaxiibadaada si ay kula daawadaan muuqaalkan. Aragtidaadana sidoo kale waad ka soo aragti dhiiban kartaa. Janalka warbaahinta Danan ayaa si toos aad nooga daawanayseen. Tan iyo barnaamij cankana kule intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal nabad Gelyo.
Gelyo.
Sheeko sheeko